الألفات السبعة، كيف نميز الألفات السبعة عن غيرها من الألفات؟ Waxaa laga yaabaa inaad aragtay alifyo fara badan oo Qur-aanka ku jira, laakiinse aanad garanayn qaabka loo akhriyo amba aanad garanayn axkaamta iyo qawaaciddii leeyihiin Qur-aanka marka joogo. Kan waxaa loo yaqaanaa alalif almamduuda, waa alifka fidsan oo waxba kama dul muuqdaan dushiisa. Ka kale ku xigana waxaa loo yaqaanaa alalif azaa'ida, waa alifkaasi dushiisana waxaa ku dul yaala wareeggaa yar amba sifirka aad moodoo kale ku dul yaala. Kaana insha Allahu tacala waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay Qur-aanka, isna wuu jira. Mid kaloo isna waxaa jira la yidhaahdo alalif alwasl, amba loo yaqaano hamzat alwasl, oo inta badan waxaa la akhriyaa bilowga kelmadaha ayaa la akhriyaa hamsatulwasliga. Haddii aana daawan hamsatulwasli, cashar baan ka samaynay, muuqaalka xagga sare yaalaad uga laaban doonta. Kaasina waxaa loo yaqaanaa hamsatulwasl. Mid kaloo waxaa jira loo yaqaano alalifaat asabca, waana kaynu maanta insha Allahu tacaala dersigeenan kaga hadli doono. Waa maxay alalifaat asabca? Hiya sabca alifaatin fi sabci kalimaatin calaa riwaayati Xafsin tuthbitu waqfan wa tuxdafu waslan. Waa toddoba alif oo ku jira maxay? Fi sabci kalimaatin, toddoba kelmadood bay ku jiraan. Calaa riwaayati Xafs ayay weliba ku jiraan. Tuthbitu waqfan wa tuxdafu waslan. Marka lagu dul istaago waa la akhriyi doonaa, wa tuxdafu waslan. Marka la xidhiidhiyo ayaddana la akhriyi maayo. Jazaaka Allahu khayr. Kelmadda koobaadi waa ana. Waxay ku jirtaa meelo badan ayay Qur-aanka kaga jirtaa. Tusaale ahaan oo kale, Suurat Alacraaf aayaddeeda 12aad, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala ana khayrun min. Xaggaas oo kale markaas seen u akhriyaynaa meesha? Qaala ana khayrun min. Meeshaasoo kale markaan rabna inaynu ku istaagno, waxaan odhan doonaa qaala ana. Waa markaad ku istaagayso. Markaa waxaad samaynaysaa alifkaasi waad akhriyi doontaa, laakiinse haddii aad aayadda wada akhriyayso alifkan lama akhriyi doono. Waxaad odhan doontaa qaala ana baad u akhriyi doontaa, ana khayrun min, qaala ana khayrun min ayaa la odhan doonaa. Meesha labaad waxay ku jirtaa Suurat Alkaaf aayadda 38aad. Tusaale ahaan oo kale, laakina huwa Allahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Xaggaasoo kale markaad akhriyeyso, tusaale ahaan waad ku istaagi doontaa. Sideed u akhriyeysa? Laakina ayaad odhan doontaa, laakiin haddaad isku xidhiidhinayso alifkan lama akhriyi doono. Markaan isku xidhiidhino sideed odhanaysaa? Laakina huwa Allahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Mar kastood ku istaagi doonto, qaacidaynu si noo sheegaysay, alifkaasi waad akhriyi doontaa. Laakiin haddii aad aayadda isku xidhayso ood wasli samaynayso, alifkan xadfi baa lagu samayn doonaa oo la akhriyi maayo. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Meesha saddexaad waxay ku jirtaa Suuratulaxzaab aayadda 10aad. U fiirsa aayaddan: watadunnuuna billaahi الظunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Xaggan oo kale markaad ku istaagayso waxaad odhan doontaa watadunnuuna billaahi الظunuuna. Hadda iminka alifkii waa nafiyey, laakiin haddaynu xidhiidhinayna maxaad odhanaysaa? Watadunnuuna billaahi الظunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Mar kasta waxaad marin doontaa qaacidadeeni ahayd markaad ku istaagto alifka waa la akhriyi doonaa, balse haddii aad aayadda wada akhriyeyso alifka waa la xadfi doonaa oo la akhriyi maayo. Jazaaka Allahu khayr. Meesha afraad, alrasuula, kelmaddaas oo kale waxay ku jirtaa Suuratu Alaxzaab aayadda 66. U fiirso tusaalaha: yaquuluuna yaa laytanaa adacna Allaha wa atacna arasuula.
Waa markaynu ku istaagno saasaad u akhriyi doonta. Laakiin haddaynu isku sii xidhiidhinayno oynu aayadda wada akhriyayno, alifkan la akhriyi maayo. Maxaad odhanaysaa?
يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا.
Markaad isku wada xidhiidhinayso saasaad samayn doontaa. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Kelmadda shanaad, assabiila, waxay ku jirtaa Suurat Alaxzaab, aayadda 67aad. Dabcan saddex meelood baa Suurat Alaxzaab kaga jira. U fiirso tusaalaha:
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Markaad ku istaagto alifka waad akhriyi doonta, laakiin haddaad isku xidhayso labada aayadood, waxaad odhan doontaa:
فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب.
Saasaad u samayn doontaa. Jazaaka Allahu khayran. Mar kasta ood ku istaagayso waad akhriyi doontaa alifkan, mar kastood isku xidhiidhinaysana alifkan la akhriyi maayo. Kelmadda lixaad waxay ku jirtaa Suurat Alinsaan, salaasila, halkaasoo kale. Tusaale ahaan oo kale:
إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا.
Waa markaad ku istaagto. Laakiin haddaad isku xidhiidhinayso aayadda ood mar wada akhriyayso, waxaad odhan doontaa:
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Mar kastood xidhiidhinayso alifkaasi akhriyi maysid. Jazaaka Allahu khayra. Kelmaddan salaasila markay culimmadu eegayaan, laba weji baa ku bannaan inaad u akhrido. Wejigan iminka aynu barannay ee loo yaqaano alalifaat asabca, qaacidadiisii waa weji ka mid a. Weji kale ayaa jira, waxaa lagu ogol yahay inaad tiraahdo:
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل.
Ood saa u reebto, taana waa lagu ogol yahay. Insha Allahu tacaala mar rabo inuu naga dheeraado muuqaalku. Insha Allah wejigaasu faahfaahsan mar kaleynu ka hadli doono. Kelmadda toddobaad waa qawaariiro. Xaggaas oo kale waxay ku jirtaa Suuratu Alinsaan, aayadda 15aad. Tusaale ahaan oo kale:
وأكواب كانت قواريرا.
Alifka waad akhriyi doonta. Waaya, ka warran haddaynu xidhiidhinayno markanoo kale? Waa markaynaan alifka akhriyin. Waxaynu odhanaynaa:
وأكواب كانت قوارير قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Xaggaas oo kale alifka la akhriyi maayo. Marka waa marka alifka la xadfaya aan la akhriyey, waayo waa xaalad aad xidhiidhinayso labadii aayadoodba. Ayib, haddaynu wax yar dul istaagno qawaariira, qawaariirda hore alifka waxaa dusha ka saaran daa'ira baydaawiya amba sifirkaa kor u fidsan. Qawaariirda dambena waxaa alifka dusha ka saaran daa'ira mustadiira, goobadaa yar aad mido inay reebanta oo kale. Maxay markaa inoo sheegayaan? Tan hore sideennii xukumkeenii alalifaat asabca weeyaan, oo alifka yaree goobada yare noocaas oo kale wax loo yaqaanaa alifkaasi alalifaat sabca. Markaa waa kanan baranay maanta. Laakiinse qawaariirdan dambe iyada markaad akhriyayso, tusaalehaan oo kale waxaad odhan doontaa:
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Waa markaad caadi wada xidhiidhsayd. Laakiin haddaad ku dul istaagayso waxaad odhan kartaa:
قوارير.
Qaada saasaad u reebi karta, waayo alifkan meesha ku yaala lan yuqra'u laa waqfan walaa waslan, lama akhriyo isaga marka lagu dul istaagayo iyo marka la xidhiidhinayo. Marka insha Allahu tacaala alifkan markaad ku dul istaagayso akhriyi maysid. Alkhulaasa, waxaynu ku barannay maanta jadwalkeenan toddoba kelmadood iyo meelahay ku jiraan Qur-aanka, saad ka arkayso jadwalka. Xagganna waxaynu dhignay aayaadkay ku jiraan, raqamkaad ka soo baadhi karto. Waxaan rajaynayaa, jazaaka Allahu khayran, inaad ka faa'iidaystay maanta casharkaasi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.